Istaraatiijiyadda iyo awoodda militari ee dowladaha maxay ugu fashilmaan inay guul keenaan? Dagaalada dhaadheer ee maanta iyo caalamka ka socdana maxay u dhammaan la'yihiin?
Either you are with us or you are with the terrorists.
Asalaamu calaykum. Intaynaan guda gelin muuqaalkeenna, haddii aadan ka mid ahayn dadka igala socda dhanka YouTube-ka, soo dhowow oo channelkayga subscribe saaro. Intii lagu guda jiray howlgalkii duufaanta saxaraha ee dhacay sanadkii 1991-dii si Kuweyt looga saaro ciidamadii Ciraaq ee soo weeraray, Maraykanka iyo xulufadiisa waxay bilaabeen weerar ballaaran oo cir, dhul iyo badba leh oo aad u xoog badan. Dagaalkaasina wuxuu ku soo dhammaaday toddobaadyo gudahood. Waxaa si cad u soo muuqatay farqiga u dhexeeya dagaalkii uu Maraykanka ku qaaday Fietnaam iyo guuldaradii Midowga Sofiyeet ka soo gaartay Afghanistan. Guushii laga gaaray dagaalkii Khaliijka ee labaad waxay dhalisay rajo ah inuu bilowday xilli cusub oo dagaal, kaasi oo ay ku magacaabeen kacaanka arrimaha militariga, sida ay qabaan khubarada qaar. Laga bilaabo wakhtigaas waxay yidhaahdeen cadowgu waa in si dhaqsi badan oo xeeladaysan loo garaacaa, iyadoo la adeegsanayo xog sirdoon oo degdeg ah, qalab casri ah oo leh tiknoolajiyad cusub, kuwaasi oo hagaya weeraro toos ah oo lagu fulinayo hub aad u horumarsan. Laakiin waxaa caddaatay in rajadaasu ay tahay mid gaaban. Howlgalkii la dagaalanka argagixisada oo reer galbeedku ay qaadeen bilowgii qarnigan ayaana ugu dambayntii noqday mid loogu yeero dagaallo aanan dhammaad lahayn. Ma aysan noqon kuwo gaaban sida ay filayeen.
United States military
Ciidanka milatariga Maraykanka ayaa bilaabay duqeymo ka dhan ah xeryaha tababarka argagixisada ee Alqaacida iyo xarumaha milatariga maamulka Daalibaan ee Afghanistan.
And as Commander in Chief,
Anigoo ah taliyaha guud ee ciidamada, waxaan go'aansaday inay tahay maslaxad qaran oo aad muhiim u ah inaan u dirno 30,000 oo askar Maraykan dheeraad ah dalka Afghanistan.
Ololaha militari ee Washington ay ka wadeen Afghanistan ayaana ahaa kii ugu dheeraa ee Maraykanku taariikhdiisu u galay. Inkastoo Daalibaan laga saaray xukunka bilowgii howlgalka, ugu dambayntiina dib ayay ugu soo laabteen xukunka Afghanistan.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Dhibaatadani kuma koobna Maraykanka iyo xulufadiisa oo keliya. Bishii Febraayo ee 2022-da, Ruushku wuxuu weerar ku qaaday Ukraine, iyadoona markaa la filayey in uu la wareegi doono waddankaasi oo dhan, si dhaqsi ahna uu ku qabsan doono. Dagaalka ayaa samaantii wuxuu sii marayaa in ka badan 3 sano, dhiig badan iyo burbur fara badanna wuxuu u geystay waddanka Ukraine. Howlgalkii la filayay inuu noqon doono mid xadidan ayaana maantii wuxuu isku beddelay dagaal dheer oo aanan dhammaad lahayn. Sidoo kale, markii gumaystaha Israa'iil weerar duulaan ah ay ku galeen Marinka Gaza si ay uga jawaabaan weerarkii 7-da Oktoobar ee 2023-da, kaasi oo ay Xamaas ku qabsadeen maxaabiis fara badan, ayaa madaxweynihii Maraykanka ee xilligaa joogay Joe Biden wuxuu Yahuudda ku booriyey weerarkooda iyo dagaalkooda inuu noqdo mid xadidan oo gaaban, awood badanna ay u adeegsadaan kooxaha la dagaalamaya, si fududna ay ku soo afjaraan, maxaabiistoodana ay ku soo furtaan. Laakiin dagaalku maantii wuxuu sii marayaa 20 bilood, isagoona ku sii fiday goob ka baxsan meeshii lagu dagaalamayay, sida Lubnaan, Yemen, Suuriya, Iiraan. Inkastoo Yuhuudda ay ku guulaysatay inay beegsato hoggaankii sarsare ee muqaawamada oo ay u arkaysay haddii ay disho dagaalku inuu intaa ku istaagi doono, ayaa haddana dagaalku wuxuu noqday mid sii daba dheeraada, aadna u sii fidaya. Mar kalena 13-kii Juun ee 2025-ta, Israa'iil waxay weerar ku qaaday Iiraan, iyadoona beegsatay xarumaheeda nukliyeerka, saraakiil sarsare iyo saynisyahanno u dhashay waddanka Iiraan. Iiraanna waxay ku soo jawaabtay gantaalo iyo diyaarado drones ah, iyadoona ku beegsatay magaalooyinka ay xoog ku haystaan Yuhuudda sida Tel Aviv iyo Xayfa. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaana ka soo gaaray, dagaalkuna wuxuu noqday mid sii daba dheeraada. Horey gumaystaha Yuhuudda ee Israa'iil weerare ay ku qaadeen waddanka Lubnaan waxay ku beegsadeen hoggaankii sarsare ee ururkii isku magacaabi jiray Xisbullah. Arrintaasi waxay saameyn weyn ku yeelatay awooddii Iiraan ay ku lahayd Bariga Dhexe. Waxaa mar kale arrintaasi ka faa'iidaystay oo fursad u arkay Suniyiintii waddanka Suuriya. Iyagoo taageero ka helaya waddanka Turkiga ayayna la wareegeen talada dalkaasi. Waxaana lagu sheegaa arrintaasi Turkiga inuu ka damacsan yahay damaca ay Yuhuuddu ku doonayaan inay ku soo gaaraan waddanka Turkiga inuu isaga fogeeyo. Dhanka kale, dagaalo kale oo ka socda Afrika sida Soomaaliya, Suudaan, gobolka Saaxil sida waddamada Maali, Burkina Faso iyo Niger.
ayaana iyagana laga filayn dhowaan inay soo dhammaadaan. Dagaalada gaagaaban mararka qaar waxay saameyn ku yeeshaan dhaqaalaha iyo bulshada dalka si ku meel gaar ah, laakiin dagaalada dhaadheer waxay u baahan yihiin xeelado lagu sii wado taageerada shacabka, lagu ilaaliyo dhaqaalaha inuu shaqeeyo, iyo waddooyin ammaan ah oo lagu heli karo hub, sahay iyo ciidan cusub. Si kastaba haatee, waxaa muhiim ah in la isweydiiyo: intee bay suuragal tahay in la qorsheeyo dagaal aanan dhammaad lahayn? Tusaalehaan, dagaalka Gaza markii uu bilowday kadib, shacabkii Yuhuuddu waxay ka niyad jabeen dowladdooda. Warbixinada qaar waxay sheegayaan 3 milyan oo Yuhuud ah inay la ildaran yihiin walwal iyo murugo joogta ah. Hadduu dabcan dagaalku sii kululaadayna, waa ay ka sii badan karaan. Tirada askarta ku dhimatay dagaalkaas waxaa lagu sheegaa 857 saraakiil iyo askar isugu jirta. 5884 saraakiil iyo askar ahna waa ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale 16,500 oo saraakiil iyo askar ahna waxay la daalaadhacayaan xanuuno nafsi ah oo ay ka soo qaadeen dagaalka. Dagaalka gumaystaha Yuhuudda Israa'iil ay kula jiraan Xamaas, dabcan markii hore waxay qorsheeyeen muddo gaaban inuu socdo oo si fudud ay ku soo afjaraan, saameyn badanna uusan ku yeelan. Haatanna waxay sheegayaan inuu dhan walba saameyn ugu yeeshay, dhaqaalahoodana uu dhulka la galay. Dhaqaalaha ay ku bixiyeen Yuhuudduna wuxuu gaarayaa 51 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Halkii ay sugayeen inay si gaaban ay ku soo afjaraan Xamaas, muddo gaaban uu dagaalka socdo, haatan waa ay ka tanaasuleen, dagaalkuna waa uu sii dabadheeraanaya. Taliyaasha jooga goobta dagaalka, gaar ahaan cutubka toddobaad ee ciidamada Yuhuudda Israa'iil, waxay sheegeen in ay la kulmeen waxyaabo lama filaan ah, Xamaasna ay horumarisay xeeladaheeda dagaalka. Istaraatiijiyadda dagaalada gaagaaban, guul degdeg ah iyo qarash macquul ah ayaanan u muuqanin mid laga tanaasuli karo, mana jirto sabab loo galo dagaal dheer. Dhanka kale, in la qirto suuragalnimada in dagaalku sii dabadheeraan karo ayaa ah mid dhaawacaysa kartida ciidamada iyo inay ka adkaan karaan cadow ka soo horjeeda. Haddii istaraatiijiyad yahanadu aysan kalsooni buuxda ku qabin in dagaal uu noqon karo mid gaaban, siyaasadda ugu caqliga badan waa in laga fogaado dagaalka gebi ahaanba. Laakiin waddamada reer galbeedka sida Maraykanka oo kale ee u hanqaltaagaya in waddamada kale ay qabsadaan si ay u boobaan khayraadkooda ayaanan marnaba noolaan karin iyagoo dagaal aanan samaynin, waana sababta ay mar walba qayb uga noqdaan dagaalada sokeeye ee waddamada qaar ka dhaca, sida maantayba Soomaaliya ka jirta. Dagaalka Soomaaliya 2007-dii ayay soo bilaabeen, 18 sano ayuu sii marayaa. Ilaa haddana ulajeedkii iyo hadafkii ay u soo duulaan tageen weli maysan xaqiijin. Muhiimadooduna waxay ahayd in ay la dagaalamaan Shabaab oo Shabaab ay meesha ka saaraan, kadibna Soomaaliya ay ka hirgeliyaan dowlad dimuqraadi ah oo cagaheeda isku taagtaa. Waddamo badan oo danahooda ay kala duwan yihiin ayaa isugu tegay dagaalka Soomaaliya, sida Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga. Waddamada Afrikaantana waxaa la sheegaa Itoobiya, Uganda, Burundi, Kenya iyo waddamo kale. Ilaa haddana ulajeedkii dagaalkaasi loo soo qaaday weli muusan xaqiijin. Tirada askarta ku dhimatay dagaalkaasina waxaa la sheegaa inay gaarayaan 3500 oo askari. Dhanka dhaawacana waxaa la gaarsiiyaa 10,000 oo askari oo isugu jira ciidamada Afrikaanta iyo sidoo kale ciidamo ka kala socda waddamada reer galbeedka. Maxaa dagaalka Soomaaliya sii dheereynaya welina looga adkaan leeyahay Al-Shabaab? Al-Shabaab waxaa la sheegaa inay adeegsadaan dagaalka dhuumaalaysiga ee loo yaqaano gorillaha, waxayna kala siman yihiin kooxaha kale ee dagaalama sida Xamaas iyo Daalibaan. Sidaasoo kale Al-Shabaab waxay taageero ka helaan dhanka shacabka. Juqraafi ahaanna dhulka ay ku xooga badan yihiin waa dhulka baadiyaha, kaasi oo u suuragelinaya in muddo badan ay sii jiraan dagaalkana ay sii wadaan, halka dowladdu ay xoogga saarto magaalooyinka waaweyn oo keliya. Qarash badan ayaa dabcan ku baxay, welina dagaalku waa uu dhammaan leeyahay.
Qaacidada xarbul cisaabaad markaa dib u fiirso waxaa ka mid ah, ama guerrilla war, cadowgaagu markuu is soo urursado ee uu meel kusoo ataago, waa loo baneeya, waa la kala tegaya, waad u banaynaysaa. Markuu isagu meel intuu qabsado yimaado, markaasa intaad soo urursataa jidadkana ka xidhaysa, waad laynaysaa. Waa waxa maanta Shabaabka ay ku faa'iideen ee dagaalkii maanta intaasoo deegaan intii la socdo, masaafo boqolaal kilomitir la socdo, loo banaynayo, kadibna ay hantidii iyo kula wareegeen.
Xeeldheerayaasha militari weli waxay qorshahooda u dhisaan dagaalku inuu noqdo mid gaaban, xitaa haddii aysan suuragal ahayn oo uu dagaalku sii daba dheeraan karo. Istaraatiijiyadooda waxay xoogga ku saaraan dhaqdhaqaaq degdeg ah, lama filaan ah, awood ciidan oo tiro badanna laisugu geenayo qolada ka soo horjeeda si ay u jebiyaan. Tiknoolajiyadda cusub ee casriga ahna badanaa waxaa lagu qiimeeyaa ciidamadu haddii ay adeegsadaan guul degdeg ah inay gaari karaan.
AI can analyze radio signals and other forms of electronic communication to locate enemy positions.
Tusaale ahaan, sirdoonka macmalka ee AI-ga waxaa la sheegaa haddii ay ciidamadu adeegsadaan inay awood u yeelan karaan inay qiimeeyaan xaaladda dagaalka.
Kadibna ay dooran karaan ikhtiyaarka ugu fiican oo ay fulin karaan weeraro degdeg ah, weliba ilbiriqsiyo gudahood ah. Laakiin arrintaasi ayaa noqotay mid wax kama jiraan ah kadib markii la arkay diyaaradaha uu Maraykanku farsameeyo ee droniska casriga ah oo si fudud lagu soo ridayo waddanka Yemen, markii la arkay taangiga loo yaqaano Merkava oo la sheego inay ku xiran yihiin tiknolojiyadda casriga oo si fudud loogu beegsanayo marinka Gaza, qorayga Alyaasiinna lagu burburinayo. Dhanka Soomaaliyana, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika Michael Langley ayaa isagoo hortaagan guddiga adeega ciidamada ee aqalka sare ee Maraykanka waxa uu sheegay in dagaalka ay kaga jiraan geeska Afrika haba yaraatee wax isbeddel ah aysan ku keenin awoodda sii bulaalaysa ee Al-Shabaab. Dagaalada dhaadheer ee maanta ee caalamka ka socdo, sida dagaalka loogu yeero argagixisada, inta badan labada dhinacba waxay ku dadaalaan sidii ay tamarta iyo awoodda iskaga dili lahaayeen. Tusaale ahaan, waxay ku tartamaan tirada dhimashada, tirada qalabka iyo hubka la burburiyey iyo khasaaraha dhaqaale intaba. Ma aha oo keliya in ay xanuujinayso dalalka soo duulay, laakiin waa mid dagaalka sii dheereynaysa, taasi oo mar walba uu dagaalka sii dheeraadana ka dhigaysa qarashku inuu noqonayo mid qaali ah.
Waxaa inoo joogay Afghanistan 100,000 oo askari oo Maraykan ah. Waxaa intaa dheereed 40,000 oo askari oo ka socday isbahaysiga NATO. Intii lagu jiray sannadihii la kordhiyey tirada ciidanka, qarashka howlgalkaasi wuxuu Maraykanka sannad walba ku bixinayey 120 bilyan oo dollar.
Tusaale ahaan, dagaalkii Afghanistan wuxuu bilowday 7dii Oktoobar ee 2001dii, kadib markii Alqaacida ay weerar ku qaaday Maraykanka, markaasi oo ay ku aadaneyd iyaduna 11kii Sebteembar ee 2001dii. Intaa wixii ka dambeeyey, Maraykanku wuxuu go'aan ku gaaray in uu soo qabto Usama bin Laden, isagoona Daalibaan oo markaa xukunka joogtay ka codsaday inay u soo gacangeliyaan. Laakiin markii ay ka dhaga adeegeen kadib, wuxuu go'aan ku gaaray Maraykanka inuu weeraro Afghanistan.
Waddan walba iyo gobol kasta waa inuu qaataa go'aan: annaga ayaad nala jiraysaa ama waxaad la jirtaa argagixisada.
Waxaa la sheegaa Maraykanku inuu ku soo weeraray Afghanistan 150,000 oo askari. Sidoo kale 2,461 askari ayaa looga dilay Afghanistan, waxaana looga dhaawacay 20,000 oo askari. Khasaare ahaana Maraykanku wuxuu ku waayey 2.3 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ugu dambeyntiina, isagoo wax natiijo aanan xaqiijin, ayuu gebi ahaanba isaga huleelay Afghanistan. Sababihii keenay dagaalkii dheeraa ee Maraykanku uu kaga jiray Afghanistan inuu isaga baxo waxaa lagu sheegaa inay ka mid ahayd dagaalku inuusan lahayn cadow muuqda oo ay la dagaalamayaan. Daalibaan waxay adeegsanayeen dagaalka dhuumaalaysiga ee loo yaqaano gurillaha, taasi oo jahwareer adag ku riday ciidamada Maraykanka, iyagoo garan waayey cidda ay la dagaalamayaan. Khasaare xoogganna waxay kala kulmayeen dagaalada, oo ciidamada Maraykanka dhimasho iyo dhaawac fara badan ayay ku noqonayeen. Sidaasoo kale dhaqaalihiisana khasaare xooggan ayuu la kulmayey Maraykanka. Ugu dambeynna waxay ku kaliftay inay isaga baxaan waddankaasi. Dagaalo badan oo noocaasi oo kale ah ayaa maantay ka socda caalamka, kuwaasi oo natiijadii laga doonayay aanan xaqiijin, noqdayna kuwo dhib badan oo aad u daba dheeraaday. Dhibaatooyinka dagaalada dhaadheer waxay fursad muhiim ah u noqdeen kooxaha la dagaalamaya quwadaha waaweyn. Waxay dagaalkooda bilaabaan iyaga oo garanaya awood xoog badan in la jebiyo inay wakhti dheer qaadanayso, waxayna aaminsan yihiin inay ka sabir badnaadaan qolada ka soo horjeeda. Koox aanan filayn dagaal degdeg ah inay ku xaqiijin karto guul waxay door bidaa amaba ay doorataa waddadaasi, iyadoona cadowgeeda daalinayso, sidaasina ku niyad jebinayso. Sidaas darteed, qarnigayna dhaafay, kooxaha la dagaalama gumaysiga iyo sidoo kale ururada jihaadiga ah waxa ay galeen dagaallo tobanaan sano soconaya. Ma aha in istaraatiijiyadeedu liidato, balse ma aysan jirin ikhtiyaar kale oo aanan kaas ahayn. Marka lala dagaalamayo quwad shisheeyana, sida ugu wanaagsan ee lagu jebin karo waa in laga hor istaago inay guul degdeg ah xaqiijiyaan, sida Daalibaan ay ku qabsatay Afghanistan oo kale.
Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Gebagabada waxa iska leh kuwa Alla ku xidhan.
أبات والشموخ لنا حليف، وترهبنا الجحافل لو رأتنا.
Waa marka imtixaanka u adkaysteen, waa bacda 20 sana, 20 sannadood markay imtixaanka u adkaysteen, welina imtixaan kaley gelayaan oo nicmada lafteedu waa imtixaan kale.
فنحن بخلاف
Annagu waan ka duwannahay kuwa ka cararaya dalalkooda Ee tarafka iyo raaxada u raadsanaya dalal kale. Halkaasi annaga ayaa soo aragnay oo isaga soo tagnay markii aan soo dhadhaminay nolosha taallaa. Waxaa xoogaystay rumaysnaanta aan rumaysannahay Allah. Kadibna si dhab ah ayaan u qorsheennay inaan ku soo noqonno dalkeenna oo aan sii wadno jihaadka aan kula jirno gumaystaha.
مكافحة المحتل.
Dad badan ayaa qaba in nabad wax lagu raadiyo oo dagaaladu aysan xal waara ahayn, laakiin xitaa haddii xabadda la joojiyo, waxaanan marna meesha ka bixin dhinacyada ishaya in uu mid walba ku fikirayo sidii uu uga adkaan lahaa kan kale. Dib ayayna isku soo abaabulaan iyagoo u diyaar garoobaya wejiga xiga ee dagaalka. Tusaale ahaan, xabajoojintii dhammaysay dagaalkii Kuuriyada 1953dii in ka badan 70 sano ayay socotaa, laakiin mid walba wuxuu ku fikirayaa sidii uu midka kale u qabsan lahaa. Tusaale kalena waxaa noqonaya dagaalkii Nagorno Karabakh ee 2023da. Azarbajaan waxay soo dhammaysay mushkilad kala dhexaysay Armeniya oo muddo 30 sano oo xiriir ah soo socotay. Sidaas oo kale, Xamaas ka hor intaysan qaadin howlgalkii Duufaanul Aqsa ee 7dii Oktoobar 2023da, waxay helaysay xogo sirdoon oo sheegaya Yahuuddu inay qorsheynayaan inay ka qaxiyaan marinka Gaza oo ay burburiyaan. Laakiin iyaga ayaa kala hortegay, waxayna bannaanka keeneen daciifnimada ciidamadii lagu tilmaami jiray kuwa aanan la jebin karin, waxayna ka gudbeen tiknolojiyaddii casriga ahayd oo muddaba ay ku faanayeen, iyagoo weliba helaya dacmi reer galbeed oo aad u fara badan. Ilaa maantay waxay ka adkaan la'yihiin koox yar oo ku jirta marinka Gaza. Dagaalkuna maalinba maalinta ka dambaysa aad ayuu u sii kululaanayaa, waa uuna sii daba dheeraanayaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso maxaysan dagaaladaasu dhammaad u lahayn. Waxaa jirta sunno tadaafuc ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray bani aadamka, addoommadiisana isaga ayaa dabcan uga aqoon badan. Hardan iyo dagaal ayuuna Ilaahay u jideeyey bani aadamka inay ku jiri doonaan ilaa laga gaaro qiyaamaha. Ilaahayna isagoo nebigiisa la hadlaya wuxuu qur-aankiisa inagu leeyahay: "Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin." Sidaasi aan nebi Allow aan kugu yeelnay cadow ayaan ambiyadii horena ugu yeelnay cadow ka mid ah mujrimiinta. "Wakafaa birabbika haadiyan wanasiira." Rabbiga ayaana kugu filan mid ku hanuuniya kaagana gargaara cadowgaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana addoommadiisa muuminiinta wuxuu u jideeyey jihaad iyo dagaal ay la galaan kuwa ka hor yimaada hanuunkiisa, diidana inay qaataan amarkiisa iyo shareecadiisa. Mucaad binu Jabal, Allaha ka raali noqday, waxa uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo wariyey inuu yidhi: "Ma kuu sheegaa madaxa arrinka, tiirkiisa iyo halka ugu sarraysa ee kuruskiisa?" Markaa buu Mucaad wuxuu ku yidhi: "Haa, nebi Allow, ii sheeg." Nebigu waxauu yidhi: "Madaxa arrinka waa islaamka, tiirkiisana waa salaada, halka ugu sarraysa ee kuruskiisana waa jihaadka, dagaalka loo galo Ilaahay dartiis." Jihaadka iyo dagaalku waa shareecadii ambiyadii hore, mana istaagayo ilaa laga gaaro maalinka qiyaamaha. In badan oo dadka ka mid ah xataa haddii ay ka tagaan, koox muslimiinta ka mid ah ayaa u sii taagnaan doona oo dagaalkaasi sii wadi doona. In badan dadku waxay isku mashquuliyaan qaladaadka dagaalka, iyagoo ka mashquula in ay fiiriyaan asalka dagaalka iyo waxa uu ku salaysan yahay. Jaabir ibni Cabdillaah xadiis uu ka soo warinayo nebigana waxa uu ku sheegay: "Laa tasaalu daa'ifatun min ummatii yuqaatiluuna cala alxaqi daahiriina ilaa yowmi alqiyaama." Koox ummaddayda ka mid ah kama zuulayaan inay ku dagaalamayaan xaqa oo ay muujinayaan ilaa laga gaaro maalinka qiyaamaha. Halku waa shareecada iyo diinkeena oo aan u soo laabanno. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.